Saacad wasiir, laakiin waxaad tidhi in dub habeyn lagu sameeyo booliska ayaanu dooneynaa oo reform lagu sameeyo, laakiin halkaad ka bilowdeenba waxa weeye inaad taliye military aad u magacowdeen booliska, oo dad badan ay walaac ka muujiyeen in nin militariga ka yimi aad u magacowdaan iyadoo jiraan saraakiil boolis oo intaasoo sano soo tababaranayo halkaa. Miyaanay u muuqan inaydaan diyaarba u ahayn inaad reform ku samaysaan?
Arrinta Burco iyo misinformationka run ahaantii Burco la geliyey ee ka dhacay, marnaba harto dad reer Somaliland inay dhintaan waan ka xunnahay oo waan kasoo horjeednaa. Ama Agabar ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto.
Waxaad aada u dhaliili jirteen oo aada uga soo horjeedeen in saxaafadda la xidho. Muddo 7 bilood aad joogteen waxaa xidheen 16 saxafi, waana inuu dhigantaa in uu Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku xidheen hal sano ayaa idinku 6 bilood ku xidheen. Soo been ummadda maydaan sheegin?
Run ahaantii hartu marka hore waxaan bogaadinayaa oon ammaanayaa saxaafadda Somaliland. Saxaafadda Somaliland duruufo adag bay ku shaqeysaa, waananu jeclahay. Shalay mucaaradka markaanu nahayna waanu jeclayn, maantana saxaafadda waanu jeclahay. Waxaan jecelahay inaan saxaafadda xadhigga ka raaligeliyo, qiro khalad aanu gallay xukumad ahaan inay tahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaanay dib u dhicin. Isbeddel marka aad doonaysa inaad samayso, isbeddelku maalin iyo laba kuma dhaco. Waxa dadka xidhaa ashkhaas maaha, waa system. Systemkaasaanaan rabnaa inaan wax weyn haddii la yiraahdo aan ka bedelo. Marka mar labaad baan ku celinayaa, saxaafadda waa jecelahay. Waxaan u aragnaa inay duruuf adag ku shaqeynayaan. Waxyaaba badan oo inaga khaldan waa jiraan. Maxaan ku dhahdaa, hadday noqoto ethicska iyo nidaamka ay saxaafaddu u shaqeynayso iyo sida ay wax u sheegayso, laakiin taasi ma saamaxayso in xabsiyada lagu guro oo la xidhxidho. Khalad dhacay baan u aragnaa, xukuumaddeeda ka dhacay, waa ka garaabaynaa, waa ka raali gelinaynaa, waxaanan ku dadaalnaa inaanay dib u dhicin haddii la yiraahdo.
Saacad wasiir, waxaa kale oo jirtaa xilligaad mucaaradka ahaydeen waxaad sheegi jirteen in dad shacaba ciidanku ay rasaas toosa ku laayeen oo mudaharaadaya. Idinku intii aad joogteen dad mudaharaad dhigaya oo weliba ka cabanaya in saraakiishoodii ay xidhan tahay u mudaharaadaya oo saraakiishii ciidanka oo xidhan u mudaharaadaya ayaad rasaas nool nool la dhacdeen. Labaa dhintay, dhowr iyo afartanna waa ku dhaawacmeen. Sidoo kale iminka tii ugu dambeysay Agabar laba qof oo shacaba ayaa ku dhintay. So waxaad shalay ka mudaharaadayseen maanta toos uguma dhaqmaysaa?
Arrinta Burco iyo misinformationka run ahaantii Burco la geliyey ee ka dhacay, marnaba harto dad reer Somaliland inay dhintaan waan ka xunnahay oo waan kasoo horjeednaa. Ama Agabar ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto. Booliiskeenu capacitygiisu uu rabshadaha kaga hortagaa way xadidantahay. Marar badanna waxaa laga yaabaa inay duruufi, maxaan ku rahday, ku keento inuu askarigu xabad rido, laakiin tiise waana erooyinka run ahaantii reformka weyn u baahan. Annagu hadda waxaan joognaa 6 bilood, 7 bilood oo wax dhiman. Xal oo maxaan ku rahdaa sixriya ma keeni karno. Booliisku siduu u shaqayn jiray oo dhan inta aanu maalin soo toosno dabadeetana isma bedelayso. Isbedeladu time bay qaataan. Booliisku si uu uga hortago rabshadaha si nabadgelyo ah wuxuu u baahan yahay inuu tababarkii u baahnaa helo, wuxuu u baahan yahay inuu qalabkii u baahnaa helo, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku dhahdaay, inuu u diyaar garoobo. Tii baan ka shaqeynanaa inuu booliisku diyaar u noqon karo inuu si nabadgelyo ah rabshadaha noocaas oo kale kaga hortago. Sidoo kale waxaa dhacda dee xarumihii dowladda in la weeraray oo dhibaatooyin loo geystay. Burco oo kale waad ka warhaysaa, documents la baabiiyey. Markaas inay dad dhintaan waanan tacsiyadeynaynaa, Waanan ka xun.
Saacad wasiir, laakiin waxaad tidhi in dub habeyn lagu sameeyo booliska ayaanu dooneynaa oo reform lagu sameeyo, laakiin halkaad ka bilowdeenba waxa weeye inaad taliye military aad u magacowdeen booliska, oo dad badan ay walaac ka muujiyeen in nin militariga ka yimi aad u magacowdaan iyadoo jiraan saraakiil boolis oo intaasoo sano soo tababaranayo halkaa. Miyaanay u muuqan inaydaan diyaarba u ahayn inaad reform ku samaysaan ama
Diyaar baanu nahay in reform ku sameyno. Haddii Ilahay dhahdana waad arki doontaa. Booliisku waxa uu galaa sectorka weyn ee cadaaladda. Cadaaladdeenu si ay u wanaagsanaatana qaybo fara badan oo hay'ado kala duwan baa ka qayb qaata. Octoobar bisha soo socota, haddii la yiraahdo, shir weyn oo cadaaladda baan qabananaa. Shirkaa waxaan kusoo bandhigaynaa tallaabooyinka oo concrete-ka ah oo aan qaadayno si cadaaladdeenu ay u taabato qof kasta oo reer Somaliland. Garsoorka ka mid a, maxaan ku dhahdaa, xeer ilaalinta ka mid a, maxaan ku dhahdaa, booliiska ka mid a, meelaha dad dalka jeelasha iyo lagu xidho ayaa ka mid a, inuu qofku dee cadaalad ku helo. Maxaan ku dhahdaa, garyaqaan iyo systemka doodaha ee garyaqaanimada ka mid a, caseska iyo sida loo soo oogo ayaa ka mid a. Markaas run ahaantii waa chain dhan, silsilad isku xidhan oo haddii aanad silsiladaa wada hagaajinin aanay ay adkaanayso inay dadku result arkaan. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah marka aan shaqadaasi bilowno, haddii Ilaah yiraahdo October la gaadho ee aan soo bandhigno. Iminka booliiska waan ku wadnaa, tirakoobku waa ka qayb, tababaradu, maxaan ku dhahday, waa ka qayb, saldhigyadii inaan dib u habayno run ahaantii waa ka qayb. Saldhigga Hargeysa maanta haddaad tagto, sida loo habeeyey, sida laga dhigay meel qofka marka lagu xidho, dowladdu passive maaha, mar walba qof baa dembi galaya oo la xidhaya. Qofka marka lagu xidho inuu meel uu ku noolaan karo oo uu, maxaan ku dhahdaa, geli karo oo lagu hayn kara ay noqon karto. Markaas kii New Hargeysa saldhiggii labaad baa iminka dib u habeyntiisii la bilaabaya. Markaas waa run, dhaliilo way jiraan, waanay jirayaan, laakiin tiise waxaan jecelahay in waktina aynu isa siino, xukuumaddana loo ogolaado fursad ay isbedelada ay rabta ay ku keenta haddii la yiraahdo. Waanan hubaa meelaha ugu waaweyn ee aan wax ka bedeli doono inay cadaaladdaasi noqon doonto.
Saacad wasiir, waxaa jiray xilli aada xogayaha guud ee xisbiga ahayd oo mudaharaad weyn uu ka dhacayay magaalada Hargeysa oo xabad nool nool ciid boolisku adeegsanayay. Maalintaa waan xasuustaa, anna waxbaa idinka duubayay, sunta kaga ilmaysiisa dadka la adeegsanayay, rasaas lala dhacaya dadka. Moralkii xilligaa idinku jiray iyo sidii aad uga murugeysneedeen wax halkaa ka dhacaya iyo dadkaas iyo si aad u hadlayseen. Marka dad sidan oo kale iyana u mudaharaadaya jiro oo magaalooyinka kale ee Somaliland ka mudaharaadayay, in dad sidii si lamida u mudaharaadaya rasaas nool lala dhaco iyadoo weliba aad idinku xukunka joogtaan, idinka sidee idiin dhibta?
Run ahaantii siday markaa noo dhibtay unbay noo dhibtay. Mana u aragno sax marnaba in, maxaan ku dhahdaa, rasaas nool nool dad shacaba lala dhaco. Laakiin tiisi waa taa aan ka hadlayo oo waxaan u baahannahay waqti systemka si fiican isugu bedeli karo.
Labada aragti ee la xidhiidha shacabka mudaharaada ee rasaasta lala dhacay iyo saxaafadda la xidhayoba raaligelin, yani waxaad sheegtay inaad dub u saxaysaan in aanay dub u soo noqon, maxaad bulshada uga u ballan qaadaysaa?
Waxa aan ka shaqeynaa wanigaa walaal kuu sheegayo oo marka system baa wax saxa. System inuu isbedelo oo wax saxaana qof qof maaha, waa wax run ahaantii weyn. Xukuumad ahaan waxaa naga run ah oo aan ka shaqeynaynaa oo aan diyaar u nahay in mudaharaadada iyo qaabkaynu uga hortegaynaana ay noqdaan qaab aan shacbiga waxba yeelahaynin. Shacbigana waxaa looga baahan yahay iyaguna inay u mudaharaadaan qaab aan asadkii dowladdana burburinahaynin, maxaan ku dhahdaay, dee ciidamadiina aan dhibaato u geysanaynin. Sidaa lamid ah, maxaan ku dhahdaay, saxafiyiinta waxaan doonaynaa inaan maanta halkan aan uga sheego inaanu diyaar u nahay inaan wada shaqayntooda xoojino, Saxafiyiintu waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah inay xogta access u yeeshaan, waraysiya qaadi karaan, maxaan ku dhahdaa, waxyaaba dee beenaho laga yaabo in saxaafadda lafteeda loo geeyo aan jirin way jirtaa. Tusaale ahaan, saxaafaddu waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah in la yidhi hudheeladii baa laydinka mamnuucay oo beena, oo xukuumaddu meel ay saxaafadda hudheel kaga mamnuucday run ahaantii aanay jirin. Saxaafaddu waxaan aragnaa inay dimuqraadiyadeena wax weyn u tahay, wax weyn inagu soo kordhinayso, faa'iido weynna run ahaantii ay inoo leedahay. Xadhiggaa dhacayna saan sheegay waa ka xunnahay. Insha Allah waxaanan ku dadaalanaa inaan dariiq kale ugu wareegno unu dhicin.